Wallay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay soo wado webiga yaaweyn. Waxaa caawa xabsiga loo taxaabay, caawana liinta lagu siinayaa jeelka dadkii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Habargidir. Dumar ayaa u badan, ragna way ku jiraan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre arrintan way ka hadleen, waxayna ku tilmaameen arrin nasiib darro ah oo dalka gelin karta foodo amni iyo sidoo kale qalalaase. Arrintan waxay dhaawacaysaa waanwaantii iyo sidoo kale nabadoonnimadii ay wadeen odayaasha dhaqanka Muqdisho, weliba kuwa Mudulood oo la fariistay madasha samata bixinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka codsaday in arrinta la qaboojiyo hoosna loo dhigo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda hadda iyada ayaa qacda bilowday, wixii ka dhashana mas-uuliyaddeeda iyada ayaa qaadi doonta. Mucaaradkuna waa carcar oo waxay leeyihiin ciidamadeenna waa diyaar. Ninkii Indhacadda ahaa oo beesha Habargidir u dhashayna waxa uu leeyahay dadkayga haddii lagu soo deyn waayo muddo daqiiqada ah waxaan la wareegayaa Villa Soomaaliya. Waxaan kuu hayaa xog dhammaystiran oo arrintaasi ku aadan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre maxay ka yidhaahdeen dadka caawa loo taxaabay xabsiga oo beesha Habargidir u dhashay, kuwaasi oo laga xiray tarabuunka, weliba ayaga oo dhigaya banaanbax ay kaga soo horjeedaan Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa Damuljadiid? Xogo faahfaahsan ayaan ku hayaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaa barnaamijkana kugula wadaagayaa berito waxaa furmaya kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano mucaarad ah oo beelaha Habargidir iyo sidoo kale Murasade iyo beelaha kale ku jira ayaa waxa ay diyaarsadeen firimbiyo, waxayna doonayaan Xasan Sheekh inay ku oriyaan, kaasi oo khudbadiisa dastuuriga ah beri jeedin doona, baarlamaankana dib u furi doona. Caawana Xasan iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe waxa ay ku shireen Villa Soomaaliya, waxa beri dhici kara ayayna ka wada hadleen. Waan kuu soo gudbinaya oo barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janaalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo. Caawa waxaa xabsiga la dhigay, sidoo kalena jeelka loo taxaabay xubno aada u badan oo beesha Habargidir u dhashay, kuwaasi oo cabasho ka ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina ku mudaaharaadayay tarabuunka. Waxayna ka gadoodsan yihiin dhulkii Xero Horseed oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ganacsato Soomaaliyeed ka iibisay, kadib markii miiska lacago waali ah ay u saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay marka dhulkaasi Xero Horseed oo dhinaca kalena dagaal uu ka dhacay, waad ogsoontihiin, dhiig baa ku daatay halka oo ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo ciidamo kale oo beesha Habargidir u dagaalamayay ayaa halkaasi isku arkay. Maalin dhan ayaana la dagaalamayo, rasaas ayaa la isweydaarsanayay, sidoo kale hubka culus. Dhulkii noocaasi ahaa weli waxay leeyihiin dadkii deganaa annaga kama tanaasulin, waana u baahannahay dhulkeenna. Shalay haddii aan dagaalanay, weli waxaan diyaar u nahay bay leeyihiin dhiiggeenna iyo dheecaankeenna inaan u daadino dhulkaasi oo aan ku ilmo dhalnay 50 sano iyo wax ka badanna aan deganayn. Caawa nasiib daro aada u weyn ayaa jirta. Ciidamadii booliiska iyo kuwii nabad sugidda waxay xabsiga u taxaabeen haween Soomaaliyeed oo banaanbax ama mudaaharaad ka dhigaya tarabuunka. Caawana waxaa la leeyahay waxa ay ku hoyanayaan saldhigyada Muqdisho ku yaala. Waxaa arrintaasi ka gadooday, ficil aada u xunna ku tilmaamay madasha samata bixinta Soomaaliyeed siyaasiyiinta ku jira oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena uu qayb ka yahay Xasan Cali Kheyre. Marka hore waxaan ku hormarayaa Shariif Sheekh Axmed iyo qoraalkiisa. Waxa uu yidhi: waxaa nasiib daro ah in ay weli sii socdaan xarigga sharci darada ah iyo sidoo kale caburinta bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool. Waxaana codkayga ku biirinayaa, buu yidhi, in si deg deg ah loo sii daayo haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada ciidamada booliisku maanta ay ka xireen xaafadda Horseed ee degmada Hodan oo tarabuunka ku dhow weliba saaran, xilli ay muujinayeen dareenkooda ku aadan barakicintii sharci darada ahayd ee lagu sameeyey. Cabashada shacabku waa dareen bulsho oo ay tahay in si dhab ah ay dowladdu u wajahdo, mana ahan, buu yidhi, wax u wanaagsan dowladnimada, xasiloonida iyo sidoo kale ammaanka in looga jawaabo codka shacabka xarig iyo sidoo kale caburin. Waana arrinta mar walba aan ka digayno, sidoo kalena aan dowladda uga soo horjeedno oo aanan aqbali doonin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhinaca kalena aada ogsoontihiin in naftiisa halis ay gashay 24-kii bishan, iyadoo lagu xabadeeyey ama lagu rasaaseeyey Saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Shariif waxa uu leeyahay marka warkayga waa cadyahay, haddii lasoo deyn waayo dadkaas tallaabo ayaa qaadi doonaa uu leeyahay. Sidoo kalena waxaan ka tallaabsan doonaa ayuu leeyahay dhaqanka oo ayagu waan waday muddooyinkii lasoo dhaafay oo isku soo dhoweyn ka dhex sameynayay dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Aan kasoo gudubna Shariif. Xasan Cali Khayre isagana afka ayuu furtay oo qoraal ayuu soo qoray. Isagana waxa uu ka hadlayay haweenkan. Waxa uu yidhi: waxaan cambaareynayaa xadhigga ay dowladdu xaafadda Horseed ee degmada Hodan ugu geysatay haween ka dhiidhiyey dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta danyarta ee ay ku hoolan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayaan dara ah in hooyooyin Soomaaliyeed ay caawa xabsi ugu xiran yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caadeysatay caburinta shacabka, barakicinta danyarta iyo boobka dhulka danta guud. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa buu yidhi inuu si deg deg ah oo shuruud la-aan ah u sii daayo hooyooyinka u xiran, kana joogsado dhulboobka oo cuuryaaminaya horumarka dalka, dadka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed. Ninkan isagana waxa uu leeyahay arrintan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joogsan waayo tallaabooyin ayaa qaadi doonaa oo madaxweynaha indhihiisa ayuu nagu arki doonaa ayuu leeyahay. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, in muddo ah ayay isla soo shaqeeyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Nala wadaag marka aragtidaada iyo waxay kula tahay. Hadda haweenkan Soomaaliyeed way xiran yihiin, laakiin waxaa dhinaca kale xogo ku helaynaa in hadda shir ay leeyihiin saraakiishii beesha Habargidir. Waxaa ka mid a Indhacadde, sidoo kale waxaa ku jira oo qayb ka ah dadka beeshaasi u dhashay Saadiq John, Mahad Salaad oo agaasimihii Nisaa. Sidoo kale qadka ayaa lasoo geliyey. Waxaa layidhi dadkii aad matalaysay ayaa caawa u xiran dowladda a ka tirsantaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayga u yahay, waa in la soo daayaa, sidoo kalena si deg deg ah xuriyadooda loo siiyaa. Indhacadde waxa uu ku dhaartay haddii dadkan lasoo deyn waayo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan in uu tallaabo qaadi doono. Tallaabadaasina waxay noqon doontaa weerar ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ayaa lagu qabsan karaa, sidoo kale dhibaatooyin kale ayaa dhici kara. Waxaa la socotaan marka in Muqdisho ay gashay weji ka duwan wejigii hore ee lagu yaqiinay, xaaladuna hadda faraha ayay kasii baxaysaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si indha la-aan ah ayay dadkii u xirxiraysaa, sidoo kalena ay u caburinaysaa dadkii iyada dhaliilsanaa, sidoo kalena kasoo horjeeday aragti ahaan oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay kow ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa shalay lahaa markii uu mucaaradka ka tirsanaa, Jasiirana uu fadhiyey, xoriyadda hadalka waa muqadas oo lama taabtaan ah. Xoriyatul qowlka aad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hadli jiray. Isaga ayaana Hotel Maa-ida lagu rasaasiyey oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ciidamo u adeegsaday, laakiin waxaa la yidhaahdaa ciidankaasi Farmaajo amarka ma haysan oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo diray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ficilooyinkii isaga lagu sameeyey iyo tallaabooyinkii uu horey u qaadayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, cashar uu Farmaajo ka bartay ayuu maanta ku dhaqmayaa, sidoo kalena uu sameynaya. Sida ayay kula tahay? Geesta kale haddaan eegno, maalinta beritaa waxaa furmi doona kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida caadada ahna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi tegi doona oo khudbadiisa dastuuriga ah ka jeedin doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Britana waxa uu hortegi doonaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo fasax dheer galay. Weliba baarlamaanka mar hore ayay ahayd inuu furmo, laakiin madaxweynaha isaga ayaa baarlamaanka uu u xirnaa, maadaama uu yahay baarlamaankii maqaayad isaga uu leeyahay. Xilligii uu doono ayuu furaya, xilligii uu doonana waa xiraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka berito waxaa laga cabsi qabaa in lagu oriyo xildhibaano badan oo mucaarad ah ayaa firimbiyo diyaarsaday. Sidoo kale waxaa la leeyahay suuqa marka laga hadlayo ganacsiga, firimbiyadii waxay noqdeen kuwa ugu qaalisan. Halkii firimbi waxaa la gedi jiray 25 cent wax ka yar, laakiin hadda waxaa la leeyahay $5 iyo $10 ayuuba sii dhaafaya oo qiimo koror ayaa ku yimid. Waxaa aada u iibsanaya marka xildhibaanada mucaaradka ah, waxayna doonayaan inay carqaladeeyaan, sidoo kalena ay foodo ka dhex abuuraan kulanka beri iyo khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aragtida nala wadaag, sidee ayay kula tahay daawade? Maxaa dhici kara maalinta berito? Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta kulan ayay wada yeesheen. Villa Soomaaliya ayuu ka dhacay, weliba caawa ayaa la leeyahay. Waxayna ka wada hadleen kulanka beri iyo sida loo qorsheyn karo iyo sida ugu fudud ee uu ku dhici karo iyadoo foodo aysan dhicin. Waxaa suurtagal ah xildhibaanada la isleeyahay berito kulankaasi waxay ka dhex sameyn karaan qas iyo wax lamid a in la celiyo oo jackpointyada laga soo galo madaxtooyada La dhigo ciidamo, kadibna la yidhaahdo sooma geli kartaan, oo kuwa muxaafadka ah keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyo khudbadda dastuuriga. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Dalka halkaas ayuu maraya. Wixii ay kula tahay oo tale iyo tusaale ah qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalkan la garay oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna.